Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, waa markale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu dooroon islamarkaana ugu waaweyn ee gaanka gaan diyaaradii ee India oo burburtay iyo boqolaal qof oo laga baqayo inay ku waxyeeloobeen. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh qabanqaabada duulaanka Iiraan ka dhanka ah iyo ujeedada ka dambeysa in hadda arrimaha dagaal loo bedelo, baaritaan aan ku samaynay kumanaan qoraal iyo warbixino la isdhaafsanayo saacadihii ugu dambeeyey, xilli ay dunida lagu riixayo ama gadaal lagaga riixayo weerar qorshaysan iyo xogaha yaab kale. Baahin ballaaran ayaad maqli doontaan wararka Iiraan iyo Maraykanka, Bariga Dhexe, diblomaasiyiinta iskagalabaxaya, waraaqaha la dirayo, Qaramada Midoobay, dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada New York, magaalooyinka Washington, Tehran, magaalooyinka Baqdaad, Riyaad iyo weliba sidoo kale magaalada Masqad ee xarunta dalka Cumaan, Talaabiib oo diyaar garoobaysa, Bariga Dhexe oo ay haatan dul hoganayso colaadaha markaasi aadka u foosha xun ee laga baqayo in ay marmar ka dambaysa gacan ka hadal keenaan. Waxaa idinka haya markaasi tabintii ugu ballaadhneed iyo warar iska soo hor iyo daba noqonaya, marmar ka dambaysana iska soo daba dhacaya, xilli ciidamada wadanka Iiraanna la kala qaybiyey islamarkaana loo saaray duulaanka iyo Netanyahu iyo kooxdiisa iyaguna go'aankii ugu dambeeyey qaatay. Gaanka gaan dunida hore dabashana qiimaha leh, xaggee ayay ku dambeeyeen wixii ka hadhay sagaalkii caruurta ahaa qoyskiisku marka laga dilay? Qoyskaasi xaggee ayuu ku dambeeyey? Waase markaasi dadkii Israa'iilsku goobta ku dishay? Xasuusta sheekadii murugada iyo qalbi jabka ahayd ee qarniga maxaa ka hadhay? Waxaad kaloo maqli doontaan Bakistan oo go'aan degdega ku dhawaaqday xilli laga baqayo in dagaalkii labada dal ee Hindiya iyo Bakistan uu daqiiqad kasta uu qarxo, isla markaana uu markaasi uu bilowdo, iyadoo haatan ay soo baxayaan warar sirdoon oo sheegaya in qabanqaabada dagaali ay tahay mid haatan is soo taraysa. Gaanka gaana waxaad ku maqli doontaan hadduusan jirin qaran Falastiini ah oo aad dhisaysaan ama aqoonsanaysaan, annagana naga filina inaan xidhiir la yeelano Israa'iil. Sacuudiga ayaa saasi ugu dhawaaqay uguna jawaabay safiirka Maraykanka ee isagu weydiisanaya wadamada Carabta inay intay iska ilaawaan dhulkii Falastiin ay wadamadooda dhul ka siiyaan Falastiiniyiinta hadday dhul la jecel yihiin. 155 wadan oo tarmid la'aan wajahaya iyo sida ay noqon karto xaaladda adduunku bardhamaadka qarnigan 21aad. Maxaase faa'iide ah oo ku jiri kara haddii dadku saayid u yaraadaan? Taasna waa war mid ka mid a warbixinihii ugu dambeeyay dunida wacali dhinaca diblomaasiyadda. Ciidamadii nidaamka Israa'iil oo bilaabay inay gudaha Suuriya si caadi ah uga howlgalaan iyo qabqabashada ay ku bilaabeen xubnaha Xamaas ee Suuriya ku sugan 30kii sannadood ugu dambeeyey. Isku milanka Netanyahu iyo Axmed Asharac ee banaanka usoo baxay iyo Israa'iil oo war markaasi tafaasiila ka bixisay sida ay ciidankeedu u baacsanayaan magaalooyinka waaweyn gudaha Suuriyana u qabanayaan una laynayaan qaar ka mid ah Xamaasiyiinta. Japan iyo China oo qoorta isla galay iska horimaadka hawada ka dhici gaadhay iyo halista khatarta badan. Shiinaha oo ku dhawaaqay in ay Jabaaniyiinku ay kibreen inay islowsiinayaan taariikhii foosha xumaa ee soo maray. Shiinaha wuxuu sidoo kalena durbaba uu shaki ka muujiyey in Maraykanku uu fulinayo heshiiskii London daraad ka dhacay, waxaana sheegeen inay ka boodeen qaybo ka mid a durbaba hadallada adag ee kasoo yeedhaya Donald Trump. Qodobadaasi kuwa kale weeye wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan, waa gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 12kii bishii labiyo tobnaa, 12kii bishii lixaad, waa 2025. Waa dunida wararkii ugu dambeeyey dabashana qiimaha leh. Diyaaradda loo yaqaano the Air India ayaa la sheegay in la aaminsan yahay in dad badan ay ku dhinteen. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain ayaa kamid ahaa dadkii sheegay in dad badan oo British laga yaabo inay diyaaradda saaran yihiin. Diyaaradda ayaa la aaminsan yahay inay ku dhacday wax yar un kadib markay ka duushay magaalada Ahmedabad. Wararka ayaana xaqiijinaya diyaaraddu ahayd nooca Boeing 77878 loo yaqaano nooca Dreamliner, taasoo la sheegay in ay ku burburtay meel dadku aada u degan yihiin. 15 sannadood keliya ayay diyaaraddu jirtaa, waxaana loo yaqaana diyaaradaha loo isticmaalo markaasi socodka dheer, long haul passenger aircraft, taasoo ah diyaaradaha markaasi ka qaarad ka qaarad soo kala goosha. Sida ay sheegayaan dadka qaarkood, waxaa lagu tilmaamay in diyaaraddu haafaleedkeedu 171 171, halka ay saarnaayeen dad gaadhaya 242 ruux, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay gebi ahaantoodba hadeerto laga baqayo in xaaladoodu ay tahay hubanti la'aan. 169 qof oo kamid a waxay ahaayeen Hindi, 53 kamid a waa Britannia, hal qof waa Canadian, toddoba waa Portuguese. Waxaana la sheegay in diyaaradda ay ka dhalatay khasaare dhaawac iyo dhimasho isugu jira. Wasiirka wasaaradda arrimaha markaasi civilianka ama civil aviationka dhaho, duulista hawada rayidka oo la yidhaahdo Ram Mohan Naidu Kinjarapu ayaa waxa uu sheegay in uu la argagaxsan yahay waxa uu ugu yeedhay burburka diyaaradda iyo sidoo kale shilka diyaaradda ay gaadhay. Laakiinse waxaa la sheegayaa in dadka qaarkood ay u muuqdaan inay badbaadeen.
Ilaa iyo haddeerta ku dhowaad 40 ilaa iyo 50 qof ayaa meydkooda lasoo saaray, waxaana lagu tilmaamay in aag ay diyaaradda ku burburtay sidoo kale ay ahayd aag ay dadku aada ugu badan yihiin. Diyaaradan ayaa burburkeeda durbo waxa uu keenay wax loogu yeedhay markaasi in dunida oo dhan ay isla qayrisay, maadaama ahayd diyaaradaha nooca ugu casrisan ee dunida laga isticmaalo, iyadoo laga baqayo in ay keentay wax loo yaqaano neglecting ama in ay dhacday dayac aada u xoogan. Inkastoo weli aan la keenin xogaha oo dhan, haddana waxaa lagu tilmaamay in ceeb aada u xoogan ay soo food saartay hanaanka dhinaca duulimaadka hawada ee wadanka Hindiya, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inay noqon doonto fadeexadii ugu weyneed haddii diyaaradda ay burburtay ka hor intaysan daqiiqada ka hor lugaha aysan dhulka ka qaadin. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa horaan qaaday tacsida iyo booyid baroor wadata oo dalka oo dhan uu ugu baaqay in la duceeyo. Waxa uu sheegay in Axmedabaad waxaa ka dhacay ay tahay wax lala cajabo, lala argagaxo, laga niyad jabo, islamarkaana aan erayo lagu soo koobi karaynin. Wuxuuna sheegay in uu qof kasta oo ay arrintani saamaysay uu duceynayo. Wuxuu sheegay in xukuumadda oo dhan loo mideeyey in ay arrintan wax ka qabtaan, sida ugu dhaqsaha badanna dadka ay gargaar u sameeyaan. Waxaa durbaba soo baxaya sheegashooyin dhowra oo ku aadan diyaaradda waxa riday. Waxaa gebi ahaanba diyaaradda ay u dhacday misyada oo ay ku jirtay marxaladda koowaad ee duulimaanka ama kicitaanka diyaaradda ee tafniinka loo yaqaano. Waxaana la sheegay in ay diyaaraddu ay dhacday wax yar un ka hor markii ay duushay, taasoo la sheegay in diyaaraddu aysan waxba qabin kadib markii la sameeyey checkinga ugu dambeeya ee dhinaca hubinta intaysan diyaaraddu aysan gebi ahaanba waxba noqonin. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Boeing ayaa ku dhawaaqay in shirkadda diyaaradooda ay samaysay aysan jirin 15 sannadood ee 787-ka nooca loo yaqaana Dreamliner ay jirtay 11 sannadood keliya, waxayna ku tilmaantay in ay taasi muujinayso hanaan degdega oo baaritaan in loo baahan yahay. Laakiinse waxaa la sheegay in aan laga baqaynin, in laga baqayo inaan qofna uusan badbaadin. Wararka degdega dabashan qiimaha hadda soo dhacayaan eego. Dabcan maadaama marka hore ay wararka qaarkood sheegayeen in loo maleynayay diyaaradda in dad ka badbaadeen, wakaaladda wararka ee Reuters, wakaaladda wararka AP aan dhaho, ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay la hadashay qof ka mid a dadka muhiimka ah ee gacanta ku haya kiiska goobtana jooga, iyadoo goorsii horeysay ay dowladdu isku daysay in macluumaadka oo dhan la qariyo. Hal qof oo ka badbaaday ma jiro, ayay tiri wakaaladda wararka. Dhammaan dadkii diyaaradda saarnaa iyo dadkii gudaha ay ugu tagtay inay wada dhinteen baa la aaminsan yahay. 240 iyo dhowrkii qof ee saarnaa iilkood inay diyaaradda ku geeriyoodeen. Xaaladan diyaaradda ayaana loo arkaa tii ugu darneed islamarkaana ugu foosha xumeed ee shil diyaaradeed ee dhacaa tan iyo sanadkii 2019-kii, 2020-kii, markii labadii diyaaradood ee kala dadameeyey ee dalalka Indonesia iyo dalka Ethiopia ay burbureen. Waxaana loo arkaa inay tahay tii ugu weyneed ee masiiba. 242 ruux oo markaas diyaaradda saarnaa oo ay ku jiraan shaqaalihii diyaaradda, sidoo kalena dad gudaha joogay ayaa la aaminsan yahay diyaaradda ay ku geeriyoodeen. Sidaasna waxaa hadeerto ay wararku tabinayaan. Adduunka oo dhan ayaa aflabadii yeedhay, waxaana la aaminsan yahay in burburka diyaaraddan iyo xaaladda diyaaradda ku timid ay tahay mid gebi ahaanba lama ilaawaan. Sababta ugu badan ee diyaaradda hadeerta la isku weydiinayo burburkeeda, dadkuna aad uga xanaaqsan yihiin iyo sidoo kale looga shaksan yahay, ayaa ah in diyaaraddu ay dhacday wax yar uun kadib markii ay diyaaraddu ay kor uga kacday dhulka 190 mitir oo keliya, 625 fiid oo cagood u dhiganta, deegaanka Maqaani Nagar ee xaafadda Axmedabaad ee degmada Axmedabaad ee dalkaasi. Toos wararka dabashan qiimaha leh. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.